Waxaa qorshahayga ku jirta soo celinta degaankeenna maqan ee ay ugu horrayso magaaladeenna quruxda badan ee Ceerigaabo. Haddii aan ku soo noqdo hoggaanka
Magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo, tallaabooyinka ugu horreeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa, insha Allah billahi kariim.
Waa go'aanadii ugu cuslaa oo ay ku dhawaaqeen hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ka hor 2 bilood bilowgii doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Arrintan oo ku aadan gulufka Ceerigaabo, qorshaha kaga aadan ku dhawaaqidda gulufkii ugu ballaarnaa ay ku wajahayaan magaalada Ceerigaabo. Hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ku hanjabaya wacadna ku maray in Ceerigaabo ay ku wajahayaan dagaal ballaaran. Xogo culus oo laga helaya hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo amray fulinta ballanqaadyadii ku aadanaa gulufka magaalada Ceerigaabo kadib 2 bilood oo kasoo wareegatay doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Toddobaadyo kadib caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo qorsheynaya in tallaabooyin xooggan uu u qaado arrinta magaalada Ceerigaabo oo uu ku wajahayo gulufkii ugu xoogganaa kadib 2 bilood, waxaa soconaya fulinta go'aanadii ugu cuslaa ee hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee u qaadaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee horey ugu dhawaaqay bilowgii ololihii doorasho ee hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo ka hadlay ayaa wacad ku maray xilligaasi in Ceerigaabo afka aan laga qarsan karin in laga qaxiyey dadkii ka soo jeeday dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kale si la mid ah loogu celinaya dadkii horey looga barakiciyey, tallaabo dagaal oo la mid ah oo uu wacad ku maray xilligaasi. Sidoo kale arrintan waxay ahayd go'aankii ugu weynaa ee ololihiisa doorasho ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee uu ka waday magaalada Laascaanood muddo ku dhow 2 bilood. Madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa qorsheynaya fulinta go'aanadii ugu xoogganaa ee uu ku dhawaaqay ee ku aadanaa arrinta magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan uu ku wajahayo. Si la mida madaxweyne ku-xigeenka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa tilmaamay in Ceerigaabo qori caaradii lagu wajahayo. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka ayaa si lamida wacad ku maray in Ceerigaabo ay noqonaysa goob dagaal. Waxa uu ku hanjabay in Ceerigaabo qorayga caaradiisa lagu wajahayo, isagana uu garabka suranayo qoraygaasi sida uu wacad ku maray. Xogo laga helayo hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa muddo kadib qaadaya tallaabooyinkii ugu horreeyey, iyaga oo gulufkii dagaal ugu xoogganaa ku wajahaya magaalada Ceerigaabo kadib caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Go'aankan oo ay ka mideysan yihiin hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa wakhti kooban ay ka hartay sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo arrintan Ceerigaabo ay tahay mid si weyn u dul hoganaysa, iyada oo xilligan ay qorsheynayaan kadib caleemasaarka go'aanadii ugu xoogganaa ee laga gaaraya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari go'aankan uu ku dhawaaqay, tallaabooyinkii ugu horreeyey ee u qaadaya fulinta go'aanadaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhaya go'aanadan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Waa go'aanadii ugu cuslaa oo ay ku dhawaaqeen hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ka hor 2 bilood ee ku aadanaa bilowgii ololihii doorasho ee hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Arrinta Ceerigaabo iyo qorshaha kaga aadan oo ay ku dhawaaqeen inay u qaadayaan gulufkii dagaal ee ugu ballaarnaa iyo go'aan xooggan oo dagaal oo si sumida ay ugu dhawaaqeen hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku hanjabay wacadna ku maray xilligaasi in Ceerigaabo lagu wajahayo tallaabo dagaal iyo go'aan dhab ah oo ay si sumida ugu dhawaaqeen xilligii ololihii doorasho ee hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee ka socday magaalada Laascaanood. Xogo culus oo laga helayo hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa tilmaamaya in tallaabooyinkii ugu xoogganaa la filaya inuu u qaado hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari go'aanka magaalada Ceerigaabo toddobaadyada soo aadan kadib caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xogta ayaa tilmaamaysa in hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu wacad ku maray fulinta go'aanadii xoogganaa ee arrinta magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin toos ah oo uu qaadayo.
Iyo go'aan dhaba oo laga gaaraya arrinta magaalada Ceerigaabo toddobaadyada soo aadan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Toddobaadyo kadib caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la filayaa tallaabooyinkii ugu horreeyey iyo go'aano xooggan oo ku aadan fulinta go'aanadii, hanjabaadihii iyo sidoo kale tallaabooyinkii go'aan ee Ceerigaabo oo horey wacad ugu maray hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari in markan uu u qaadayo, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Muddo 2 bilood kadib ah waxaa soconaya fulinta go'aanadaasi uu qorsheynayo hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku aadan arrinta magaalada Ceerigaabo, xilli si la mid ah dhowaan magaalada Ceerigaabo uu kaga dhawaaqay qorshe nabadeyn ah hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo qorshahaasi nabadeynta ugu yeeray in Ceerigaabo uu ka hirgelinayo, iyadoo sidoo kale halkaasi ay gaareen shakhsiyaad qayb ka ah qorshaha loogu yeeray nabadeynta ee magaalada Ceerigaabo lagu gaaray, iyo sidoo kale tallaabooyin oo halkaasi kaga dhawaaqay hogaamiyaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo qorsheynaya go'aanadii ugu horreeyey ee si buuxda maamulku ugu wajahayo magaalada Ceerigaabo iyo go'aanadii wacad ee uu horey u qaaday xilligii ololaha doorasho ayaa muujinaya go'aano soo degdegi kara kadib caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa wacad ku maray xilligaasi in Ceerigaabo afka aana laga qarsan karin oo laga soo barakiciyey dadkii ee ka soo jeeday dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee deganaa Ceerigaabo, sidoo kalena ku dhawaaqay in si lamida loogu celinayo magaalada Ceerigaabo tallaabooyin u muuqanaya mid dagaal ee uu wacad ku maray xilligaasi, gaar ahaan dhammaadkii ee bishii Agosto ololihii doorasho ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo si dardar leh xilligaasi uga soconayay magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale arrintaasi ahayd go'aankii ugu weynaa ee ololihiisa doorasho ee uu ka waday magaalada Laascaanood. Sidoo kale muddo kadib ah waxa uu qorsheynayaa tallaabooyinkii ugu horreeyey iyo go'aan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Haddaba muddo ku dhow 2 bilood kadib ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa laga dhuursugayaa go'aano xooggan oo ku aadan arrinta magaalada Ceerigaabo, iyada oo sidoo kale dhanka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari go'aan adag ay u qaadatay magaalada Ceerigaabo iyo mowqif xooggan oo ah in Ceerigaabo uu gaarayo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo tallaabooyin ciidan oo lagu gaarayo magaalada Ceerigaabo, sidoo horey ugu dhawaaqay hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo qorsheynaya fulinta ficilo la mid ah go'aanadii horey ugu dhawaaqay. Si la mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa tilmaamay in Ceerigaabo qoriga caaradii lagu wajahayo. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka ayaa si la mida wacad ku maray in Ceerigaabo ay noqonayso goob dagaal oo ay qasab tahay in guluf dagaal loo qaado magaalada Ceerigaabo, oo xilligaasi kaga dhawaaqay ololihii doorasho ee uu ka waday gudaha magaalada Laascaanood xilligaasi. Waxaa sidoo kale uu ku hanjabay in gulufka Ceerigaabo ay qayb ka tahay in isaga uu qoriga garabka suranayo, siduu hadalka u dhigay. Xogo laga helayo hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ka midaysan tallaabooyinka magaalada Ceerigaabo, go'aanada xooggan, gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo lagu wajahayo iyo sidoo kale tallaabooyinka ugu horreeya ee loo qaadayo kadib caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo ah xilligan go'aanada culus ee horyaalla iyo qorshaha soconaya ee qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan hirgelinta arrimaha caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Arrinta magaalada Ceerigaabo waa mid muddo dheer soo taagnayd, iyadoo hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari mowqif midaysan oo ku aadan mabda'a magaalada Ceerigaabo uu xilli hore ku dhawaaqay, xilli Somaliland dhankeeda ay qorshe loogu yeeray nabadeyn ka waday toddobaadkan, iyadoo magaalada Ceerigaabo ay gaareen hogaamiyaha maamulkaasi ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo shakhsiyaad kale oo ka qayb galay, iyada oo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari go'aan xooggan oo ku wajahan gulufka Ceerigaabo uu si toosa ugu dhawaaqay, iyadoo mowqifkaasi ay ka midaysiin hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyaga oo horey si isu mida go'aan uga soo saaray hoggaanka dhowaan la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari bilo ka hor go'aankii ay kaga dhawaaqeen arrinta magaalada Ceerigaabo iyo mowqifka kaga aadan magaalada Ceerigaabo ayaa sida tan ee u dhignaa.
Haddii aan ku soo noqdo hoggaanka dowlad goboleedkan Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa qorshahayga ku jirta soo celinta degaankeenna maqan ee ay ugu horrayso magaaladeenna quruxda badan ee Ceerigaabo. Ceerigaabo dadkeenna dalxiis ugamay soo bixin, dil iyo dhac iyo barakicin lagula kacay bay uga soo baxeen. Cunsur afka lagama dhowro, waa ku celinaynaa. Wax kastoo ay nooga bahatana waa u diyaarsanaa, insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo.
Khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaamun bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutahaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay. Waa dhaqaaqi doonaa, insha Allah bilaa. Magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horreeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa, insha Allah billahi kariim.